بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. Suurat ljin ayaan tafsiirkeeda bilaabaynaa. Suuraddan waa suurad makiye ah, suuradii Maka kusoo degay. Aayadaheedu waa 28 aayadood. Magacaas suuratuljin waxay wadato waxa ay kula baxday jinka oo Alle subxana wa tacala suuradda kaga warramay, iyo aayadda u horeyso ay ku jirto annahu istamaca nafarun min aljin. Suuraddan waxay ka warramaysaa kulankii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo jinka dhex maray, kaasoo ah jinku inay dhegaysteen nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo qur-aan akhriyaya, kadibna ay rumeeyeen. Waxaan ku soo marnay suuratu Axqaaf: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Markii aan kuu soo leexinnay koox jinka ka mid a oo qur-aanka dhegaysanaya. Sababtii jinkaasi ay ku soo baxeenna waxay ahayd, berigii hore waxaa jiri jiray jinku inay cirka aadaan oo ay soo dhegaystaan, intay meelaha cirka intay tagaan inay meelo soo farfadhiistaan oo dhegaystaan waxyaabaha ay malaa'igtu ku hadlayso, oo qaybo ka mid a ay dhulka la yimaadaan. Marka waxaa isku xidhnaa iyaga iyo qolada kuhaanta ama kaahiniinta ah ee dadka wuxu sheeg sheega, waxa maqan uga warramaa. Marka iyagu kelmad soo dhegaystaan, war soo maqlaan, malaa'igta ka soo maqlaan, awaamirta dhulka laga fulin doona ah ayay u soo gudbiyaan kaahinka. Isaguna 100 beenood, 99 beenood intuu ku daro ayuu 100kaas halkii runta ahayd ku jirto ayuu dadka u sheegaa. Markii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam lasoo diray ayaa shaqadaasi joogsatay, cirkiina waa laga xidhay jinkii. Meelihii ay ka bixi jireen awalba cirka ilaala waa jirtay oo shuhubka iyo gantaalada waa lagu tuuri jiray marka awaamirtii waxyada culus ay dhacayaan. Marka waxay arkeen hadda in gantaaluhuna intii ka badan yihiin, kii dhaqaaqaba uu ku dhacayo, malaa'ig badanna cirkii lagu hareereeyey oo ay ilaaladii ku xoog badan tahay oo ay buuxdo samadu. Markay food la gelin waayey bay waxay bilaabeen inay dib jinkii isugu noqdo. Markaa ninkii Ibliis ahaa, jinka odayga u ahaa, ayaa wuxuu yihi: "Dhulkaa wax ka jiraane, dhulka ha la aado, ha la raadiyo. Waxa cirka loo xidhay waa wax dhulka ka jira." Kadibna ba sababtaa ha la keeno. Markaasaa la kala figaaxay, dhulkaa la kala maray, qaarba meel bay aadeen. Kadibna qayb maraysa aaggaa Maka iyo Nakhla ayaa waxay la kulmeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo salaad subax asxaabtiisa tujinaya. Kadibna markay ku soo baxeen waa isu qayqayshadeen in halkan ay baadidoodii ay halkan ka heleen. Kadibna waa istuseen, waxay dhahdeen: "Wax cirka loo xidhay waa kaa daraaddi." Qaybo kalaa yimiyo kaaduu yakuunuuna calayhi libada, kaa lagu tilmaamayo inay isdul fuulfuulaan say u dhegaysanayaan qur-aanka iyo hawshaas. Qur-aankii markay si fiican u dhegaysteen qalbigoodu taabtay, kadibna iimaan baa qalbigooda galay. Markii iimaankii qalbigooda galayna dee cajaa'ib buu dhalay. Marka iyagaa ka warramaya qur-aanka iyo waxay ku arkeen iyo say u rumeeyeen iyo waxyaabihii khaladka ahaa ee gafafkii badnaa ee ku jiray ee ay ka baxeen. Marka waxay ahaayeen jinku dhinac mushrikiin bay ka ahaayeen, Ilahay waxbay la wadaajinayeen. Dhinac kalena waxay dadka la wadaageen Ilaahay inay awlaad iyo xaas iyo carruur inay u sheegaan bay la wadaageen mushrikiintii. Waxaa kale oo ay aaminsanaayeen inaan qiyaami jirin oo bacthi iyo soo saaranu jirin. Marka wixii o dhan bay ka warramayaan. Alla wuxuu yahay: bismi illaahi araxmaani iraxiim. Qul waxaad tidhaahdaa: uuxiya, waxaa la ii waxyooday, ilaya xaggayga, annahu amar iyo sha'niye istamaca waxaa dhegaystay nafarun koox min aljinni jinka ka mida baa dhegaystay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyayey iyo qur-aankii uu akhriyayey. Annahu istamaca waxaa dhegaystay qur-aanka nafarun koox min aljinni jinka ka mida. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annagu samicnaa waxaanu maqalnay qur'aanan qur'aan cajaban, qur'aan yaab badan baanu maqalnay, yaab leh axkaamtiisa iyo alfaaddiisa iyo siduu u hadlayo Iyo xeeldheeraanta macnihiisa Qur-aan yaable baan aragnay. Qur-aankii bay sii tilmaameen, yahdii wuxuu dadka ku hanuuninayaa ila Rushdi, toosnaanta ayuu dadka ku hanuuninayaa, oo Qur-aanku meel fiican buu dadka ku wadaa. Fa aamanaa, waa rumaynay, bihi, isaga horaan ka rumaynay, annagoon cidna talo ugu noqon oo dadkiina soo diray ku noqon, sababtoo ah waa nagu filnaadayoo inuu meel fiican wax ku wada baanu aragnay. Walan nushrika, uma shirki yeeli doono, birabbinaa, rabbigayo, abadan, axadan, cidna, cidna Ilaahay lama wadaajin doono. Marka halkaasay soo qaateen oo go'aanka rumayntaa inay rumeeyeen bay markiiba ka warrameen. Halka marka warbixintii ay gudbiyeen weeye jinku say u dhegaysteenna. Suuratulaxqaaf waataan ku soo marnay markii ay meesha yimaadeen, waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu. Markay soo xaadireen waxay yidhahdeen aamusa. Falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Markaasay markii la dhammeeyeyna qoomkoodii bay aadeen iyagoo digniin wada oo markaa fariimihii qaaday. Halkan marka waxaad arkaysaa ansitu, aamusa. Marka haddii la aamuso oo Qur-aanka loo dheg raariciyo, macnaha kugu duxaya oo meel jabaq lahayn, buuq lahayn, oo qalbigu soo jeedo markaad Qur-aanka ku dhegaysanayso. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Marka aamuskii wuxuu keenay in qalbigooda uu la falgalo Qur-aanka, kadibna macnihiisa isu u dhacayo iyo wuxuu ka hadlayo ay arkaan, kadibna ay u soo baxdo inuu yahay qur'aanan cajaba. Sidoo kale madmuunkiisa ay fahmaan markiiba. Qur-aanku xaguu wuxuu dadka u jihaynaya? Yahdi ila rushd, xagga hanuunka ayuu dadka ku wadaa. Waa Qur-aan saxan wey. Saas baa markaan Qur-aankii saa ku aragnay, fa aamanaa bihi, waa rumaynay markiiba, waa rumaynay. Faadu waa tacqiib. Markaan maqalnayba, fa aamanaa, waa rumaynay, bihi, Qur-aankii, walan nushrika, uma shirki yeeli doono, birabbinaa, rabbigayo, axadan, cidna. Marka iyagoo dee aan talo wadine go'aan wada bay soo noqdeen oo u warrameen dadkoodii. Warbixintii markaa jinku warar badan bay sheegeen oo Qur-aanku wuxuu ka bedelay iyo isbeddelka ku dhacay iyo waa kuwan Ilahi subxana wa tacala baa inooga warbixinaya oo codkoodii inoo soo gudbinaya. Waxay yidhahdeen wa annahu, amar iyo shaniye, tacaalaa, sarreeye, jaddu rabbinaa, ay cadamatu rabbina, weynaanta rabbiga iyo sarraysaye, matakhada, ma yeelan, saaxibatan, xaas ma yeelan, walaa waladan, carruurna ma yeelan. Marka halkaasna waxay fahmeen qadaasada Ilaahay, qudsiyadiisa iyo suu u sarreeya Alle subxana wa tacaala. Marka waxay leeyihiin tacaalaa jaddu rabbina, tacaalaa, waa sarreeyaa, jaddu rabbina, cadamatu rabbina, rabbiga weynaantiisu way sarraysaa. Alle weyn oo cadiim ah weeye Rabbi subxana wa tacaala. Sidaa daraaddeed cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo weynaantiisa waxay keensanayaan matakhada saaxibatan walaa waladan, xaas iyo carruurtoona ma yeelan. Waxaasoo dhan cadamada Ilaahay iyo weynaantiisa ayaa ka sarraysa. Wax xaas loo samaysto ama carruur loo samaysto iyo baahiyaha keena, waxaasoo Alla waa ka sarreeya subxana wa tacaala. Taasna iyana waa ka baxeen. Marka waxay ka baxeen kow, shirkiga waa ka baxeen, walan nushrika birabbina axad. Kufriga waa ka baxeen, fa aamanna, waa rumaynay. Shirkiga waa ka baxeen, walan nushrika birabbina axadan. Hadalkii ahaa Ilaahay baa xaas iyo carruur iyo leen tansiiha iyo hufnaan bay uga baxeenoo Ilaahay subxana wa tacala laguma tilmaami karo. Cadamadii Rabbi bay fahmeen, waa kuwaas. Wa annahu kaana yaquulu safiihunaa cala Allahi shatata. Halkanna waxay ka warramayaan wixii hore ee ay ku soo jireen inuu caqli xumo ahaa, safiih iyo maangaabnimo. Markaa ka maangaabka ah baasaan u hadla. Wa annahu, amar yeeshaaniye, kaana wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahda, safiihunaa, ka ayaga doqonka maangaabka ahi, cala Allaahi, alla dushiisa wuxuu ku odhanayey, shatatan, aflagaado iyo xadgudub buu ku odhanayay. Shatat xadgudub wey Ilahi subxana wa tacaala lagu xadgudbay oo been iyo jawr iyo khalad Ilahi subxana wa tacaala laga sheego. Safiihan markaa qof kasta oo Ilaahay shatad ku sheega iyo hadal aan u qalmin Alle subxana wa tacaala ku sheega wuxuu noqonayaa safiih, waa doqon. Si gaara waxaa aayadda la leeyahay, waxay leeyihiin safiihunaa Ibliis bay u jeedaan, oo Ibliis baa waxaan u qurxin jiray. Annahu kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa safiihunaa, kaayagii maangaabka ahaa, doqonka ahaa ee waxaan ugu hogaaminayey, cala Allaahi, alla dushiisa, shatatan, xadgudub buu ku odhanayayoo iyo baatil aan Alle subxaana wa tacaala u qalmin, baatilan wazuuran wajawran. Wa annaa danannaa an lan taquula alinsu waaljinnu cala Allahi kadiba. Halkanna waxay sheegayaan wixii ku kalifay inay Ilaahay subxana wa tacala ama shirki u sameeyaan ama saaxiib iyo xaas iyo carruur u sheegaan iyo waxyaabihii gefka ay ku hadli jireen, maxaa ku kalifay? Waxay dhahen: wa annaa annagu danannaa waxaanu malaynay an lan taquula inaanay odhanin alinsu insiga iyo waljinnu jinku cala Allaahi alla dushiisa kadiban been inaanay ku odhanin, saas baanu malaynay. Marka malahaasaanu qabnay Ilaahay subxana wa tacala inaan jinka iyo insigu been ku odhan. Marka taasi waxay keentay in aanu beentaas mar haddaan aaminsannahay jinku Ilaahay kuma been abuurto, insigu Ilaahay kuma been abuurto, cidina Ilaahay kuma been abuurato, si sahlan baanu isaga liqnay. Ilaahay xaas buu leeyahay iyo carruur buu leeyahay iyo waxbaa lala wadaajinayaa iyo waxaasoo dhan si sahlan baanu isaga liqnayoo marka xusnuniya, niyaddoo wanaagsan iyo aaminaad aanu isleenahay been laydiin sheegi maayo baanu saa u galnay. Laakiin hadda arrintu isbeddeshayoo Qur'aan rushdiga dadka ku hanuuninaya baanu helnay oo cid dambe waxba laga dhegaysan maayo. Marka tacdiimkii wey. Macno kale, wa annaa danannaa waxaanu anagu malaynay an lan taquula alinsu waaljinnu inaan insiyo jin wada socda aanay isku waafaqayn inay dhahaan cala Allaahi alla dushiisa kadiban been. Oo markaan aragnay jinkiina inay saa leeyihiin, insigiina saa leeyahay, baan waxaanu labadan qolo iskuma raaceen arrintaa khaladka ah, iskumay raaceen. Sidaa daraaddeed mar haddii arrinta la isku raacayo jin iyo insiba ku hadlayo, warku waa saxan yahay, saasaanu markii hore malaynay oo aanu aaminay. Wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Halkanna waxay ka warramayaan jinka iyo waxyaabaha uu samayn jiray iyo sida uu u kibray. Berigii hore jinku insiguu ka biqi jiray, insiguna jinku ka baqaya, waa kala baqaan. Marka insi meesha soo dego, jinku uu ka yaacaa, uu u banneeya. Kadibna insigiioo baqaya baa soo baxay oo leh, intay la hadlaan jinkii markuu meel dego: "Acuudu bisayidi hada alwaadi min sufahaa'i qowmi", waxaan ka magangelayaa sayidka waadigan iska haystay jinka odayga u ah doqomada tolkii iyo qoomkiisa intuu xukumo yaan ka magangelaya. Markaasuu jinkii wuxuu yidhi: "War inagayba inaga baqayaanoo waa kuwan ina magangelaya." Kadibna markaasay qooq iyo kibir iyo xadgudub bay ka sii qaadeen iyo jinkii insigiina waxyeeleeyaan oo dhibaatooyin u geystaan. Kadibna hadhowto ay insigu qayliyaan oo jinka u qayshadaan, hadhowna jinku dhibkii uu geystay ka qaado. Marka isku xidhnaansho iyo waxa inay sameeyaan, jinkii baa wuxuu noqday wax weyn buu isu arkay oo uu kibray. Alle marka wuxuu leeyahay, waxay yidhahdeen: wa annahu amar yashaaniye kaana waxaa jiray rijaalun rag min alinsi insiga ka mid ah, ama kaana waxay ahaayeen rijaalun rag min alinsi insiga ka mid a yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag min aljinni jinka ka mid ah, fasaaduuhum waxay u kordhiyeen rahaqan kibir iyo qooq bay u kordhiyeen. Oo jinkii waa kibrayba markii mar haddii magan galay halkaas jinka iyo iswaalwaalkiisa iyo kibirkiisu wuxuu ka dhashay raggaa magan galay ee xaggaas aaday wey. Marka waxaas dee caadooyinka iyo dhaqanka carabti lahaayeen ee jinka lagu kibriyey innagana waa inoo soo gudubtayoo dee waa ti la odhan jiray sheikha buurtoow ka bannaankow waxaa saasa dadka naga celi, jinka loo yeeryeerayo mar qaar inta lala hadlo waa la qabanaya, soo dega halkan soo fadhiista, waxbaa loo sheegaya, ceesaamaa loo qalaya, dhiiggaaga cab, iska tag, awowayaal sii daaya. Wixaa la akhriyayoo dhani waa jin lala sheekaysanayo oo markaasuu jinku sii kibrayaayo inuu wax qabanayo ayuu moodaya. Gabadhii baa la odhanaya calafkeeda sug oo ka tag, hadda iskaga tag, hadhowta marka la guursado imanaya waa ti lagu yihi calafkeeda sug, haddaa wax sugaya. Waxaasoo dhan waa kibirkii iyo qooq iyo waxyaabaha jinku uu ka qaadayo iyo insigaa baryootamaya. Wa annahum dannuu kamaa danantum an lan yabcaa allaahu axada. Wa annahum jinku dannuu waxay maleeyeen kamaa sidii danantum aad malayseen insiyow, innaga inoo sheegayaan, an lan yabcaa allaahu inaan alla soo dirayn axadan cidna, cidna inaan alla soo dirayn. Sidaad idinku u malayseene bacfiga iyo qiyaamo u diideen iyaguna u diideen. Marka halkaana waa arrin kale, markii shirkigii iyo hadalxumadii iyo kufrigii layska waafaqay, qiyaamo diidkii iyo bacfi diidkiina waa la iska waafaqsanaayo. Waa sidan: wa annahum iyagu insigu hadday jinka u warramayaanna dee insigay noqonaysaa. Wa annahum haddii insiga loo warramayana jinkay noqonaysaa. Wa annahum iyagu kaanuu waxay dannuu waxay maleeyeen kamaa danantum saad malayseen an lan yabcaa allaahu inaan alla soo saarayn axadan cidna oo markaa aan qiyaami iyo bacfi aanu jirin. Ama waxay maleeyeen an lan yabcaa allaahu inaan alle soo dirayn axadan cidna oo rasuul inaanu soo dirayn oo rasuul jirine arrintu ay iska tahay Inaan Ilaahay subxana wa tacaala rasuul dambe oo rasuulladii hore ka dambeeya aanu soo dirayn, dalkan iyo dadka iyo ummaddana ay jinkaa iyo kaahiniinta iyo waxaasi inay iska talin doonaan. Wa annaa lamasna asamaa'a fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan. Marka taa barnaamijkaasna wuu ka baxayoo dannigaa iyo malahaasi tegi, sababtoo ah dee rasuul in la soo dirayna arke oo rasuul jiro, bacsi inuu jiro iyo qiyaamana fahme. Marka arrintaa ka baxay weeyadan. Wa annaa lamasna asamaa'a fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhuba. Halkanna waxay ka warramayaan sababtii keentay baadidoonkii xoogga lahaa ee ay galeen ee ay raadiyeen, maxaa soo kordhay oo dhulka ku soo kordhay. Marka waxay dhahan wa annaa annagu lamasnaa ay dalabnaa, waxaanu dalabnay assamaa'a samada, yacni samada tegitaankeeda iyo dhowaanshaheeda baanu dalabnay, sidaan dee awalba samayn jirnay. Fawajadnaa waxaanu helnay haa samadiioo muli'at la buuxiyey xarasan waardiyayaal laga buuxiyey shadiidan daran oo malaa'ig culus ay meel walba ka taagan tahay, washuhuban iyo gantaallo, oo qofkii jinkii soo aadaba gantaal baa madaxa lagaga dhufanaya. Marka taasna waa aragnay isbeddel wey. Wa annaa annagu kunnaa waxaanu ahayn naqcudu kuwa fadhiista, xaaladdoodii hore ka warramayaan, minhaa samada xaggeeda maqaacida kuraasi lisamci dhegaysiya, meelo aanu fadhiisanno oo maqacdiya ah iyo boosas aanu fadhiisanno oo aanu dhegaysiga u fadhiisanno oo malaa'igta iyo maxaa cusub iyo aanu ka dhegaysanno baa jirtay. Iska caadi intaanu iska tagno meeshaad iska fadhiisanaysaayo xogta iyo wararka iyo waxbaa raadinaysaa. Arrintii maxaa iska beddelay? Faman qofka yastamic dhegaysi tagaa al'aana hadda yajid wuxuu helayaa lahu isaga shihaaban gantaal rasadan loo diyaariyey. Yajid wuxuu helayaa shihaaban gantaal oo dee xidigiiya rasadan loo kuurgeliyeyoo dhufays ugu jira lahu isaga oo isaga ku socda. Marka kaasaa haleelayo aan dhaafayn. Halkaasna waxay arkeen xaaladdu de waa adag tahay, kii dhaqaaqaba waxay helayaan shihaaban rasada. Marka cidiba ma tegi karto, samadii waaba la xidhayba, waa la joojiyey. Samada mar haddii la joojiyey, samadu waxay ahayd meesha ee waxyigu ka yimaado, khayrku ka yimaado bay ahayd. Marka samaday wax ka soo qaadi jireen, warar baa ka iman jiray. Marka cirkaa dadka u furnaa, inta cirku u furan yahay khayrku waa furan yahay. Mar haddii cirkii la xidhay, dee dhulkii cirku hadday kala go'aan maxaa dhacaya? Laba arrimood mid weeye. Mar haddii cirkii laga jaray dhulkii, dhulka waa la halaagaya, shar iyo balaaya kusoo socota. Ama wixii cirka yaallay baa la soo dejinayaayo dhulka la keenayaa, khayr iyo barwaaqa la helaya. Labadaa mid weeye. Markaa saas leeyihin wa annaa annagu laa nadri garan mayno asharun ma shar baa uriida lala doonay biman cidda fil ardi dhulka dhexdiisa joogta, ma shar baa lala doonay mar haddii cirkii laga xidhay, am mise araada wuxuu la doonay bihim iyaga rabbuhum Rabbigood rashadan hanuun buu la doonayoo dee khayrkii iyo wixii la doonayey baa loo soo dhoweeyey oo dhulka loo keenay. Marka ta dambay noqotay, shar lama doonine. Dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa yimi, khayru khalqi illaahi wa rasuulaa la keenay, waxyigii iyo qur-aankii baa soo degay. Marka waxaasoo dhan waxa weye khayr Ilaahi subxana wa tacaala uu la doonay. Halkan iyana waxaa ka muuqata nooc edebe, qaabkay edebtay u hadlayaan aad iyo aad bay u edeb badan yihiin. Waxay yidhahdeen sharka markay ka hadlayeen cidda sharkaas doontay may sheegin. Sharun uriida, ma shar baa lala doonay, cid la doontay la garan maayo dhulka. Markay khayrka ka hadlayeenna Rabbi bay u nisbeeyeen subxana wa tacala. Waxay yidhahdeen am araada bihim rabbuhum, mise Rabbigood baa la doonay rashadan hanuun iyo khayr la doonay. Wa annaa mina asaalixuun. Halkaa waxaa kaloo ka muuqanaysa cinaayada iyo daryeelka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam alla uu siiyey oo cirkii loo xidhay si aan shayaadiintu waxay soo qaadqaadayaan iyo waxa kaahiniintu sheegayo iyo qur-aankii soo degayey inaan isku khaldamin, oo laga yaabo qur-aankii wax ka mid intay cirka ka soo maqlaan oo kaahinka loo dhiibo, xagga kaahinka ka yimaado, iswaafaqaan Nebi Maxamed hadalkiisii qur-aankii iyo kaahinka warkiisii, in la yidhahdo wuxuu waa la kala garan waayo, isku dhex qasan yihin. Marka qur-aankan isagoo kale laguma hadli karo. Sidaa daraaddeed cirkii baa la joojiyey, dhegaysigii baa la joojiyey si qur-aanku keligiisa u soo baxo. Wa annaa mina asaalixuuna wa mina duuna dalika kunaa taraa'iqa qidada. Halkan waxay ka warramayaan xaaladda jinku suu yahay, ma innagoo kalaa xagga camalka iyo cibaadada mise naga duwan yihiin. Waxay yidhahaan wa annaa annagu, annaga minaa waxaa naga mida asaalixuuna, kuwo wan wanaagsan baa naga mida, wa minaa waxaa naga mida duuna daalika, kuwaa wan wanaagsan kuwa ka sokeeya, oo laba nooc noqonaya, ama kaafiriin gaalo ah ama dee dad caasiyiin oo faasiqiina. Waxaasba waa leeyihiin inta dadku leeyahayba Way leeyihiin. Kunnaa waxaanu ahayn daraa'iqa, dariiqooyin, qidadan, tiro badan baanu ahayn, mutacadid ah baanu ahayn. Marka inta dadku leeyahay ee dariiqooyin kala duwan iyo noocyo kala duwan leeyihiin, intaba waanu leenahay. Daraa'iqa qidadan, mu'minkii iyo kaafirkii iyo saalixii iyo munaafiqii iyo kii faasiqa ah, wixiiba waa ku jiraan daraa'iq qidadan. Waxaa jira xadiis athar laga soo guurinayo Acmash Sulaymaan ibnu Mihraan raxmat ullahi caleyh uu leeyahay, jin baa noo soo hoydayoo markaasaanu nidhi, maxaad cunto ugu jeceshay? Bas beriis. Markaasaanu u keennay beriiskiiyo beriiskii baa la cunayaayo, wax cunayana ma aragno, waa la qaadqaadanaya. Kadib waxaan ku qoladan jin mu'mina, qolada ahlu bidaca ah, firqooyinka wax ma idinku jiraan? Markaasuu yidhi, hayo, waa naga buuxaan. Raafidada ka warrama ku fama raafidatu fiikum, shiicadu see dhexdiinna ku tahay? Qaala sharuna, oo kuwa noogu shar badan buui qolada shiicada jinka ah. Marka kunaa daraa'iqa qidadan, dariiqyo kala duwan oo fara badan, wax walba waa leenahay. Wa annaa danannaa an lan nucjiza Allaha fi lardi walan nucjizahu haraba. Wa annaa annagu, waxay u qaateen diinta iyo sharciga u rumeeyeenna way sheegayaan oo markiiba u qaateen. Wa annaa annagu danannaa waxaanu yaqiinsannay. Danna bimacnaa yaqiinna way ku timaadaa, malana way ku timaadaa. Marka tan waa yaqiin wey. Wa annaa annagu danannaa waxaanu yaqiinsannay an lan nucjiza Allaaha, inaanan alle ku daalinayn, fi lardi, dhulka, oo Ilahay haddaan damcno inaanu ka fakanno kama baxsan karno. Walan nucjizahu, inaanan ku daalinayn, haraban, carar, oo haddaanu cararnana meel gaadhi mayno. Marka inaanu Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa ku dhex jirno oo aanna meelna uga bixi karin, xaaladdaas baanu dareennay, waa fahanay, oo inaanu waxaanu ku dhex jirnay awood Ilaahay tahay. Cirkii baa lanaga xidhay, intaallaa la soo tuuray, wax waliba waxa weye waxa ma qaban karno, wax wara ma heli karno, awood ma hayno. Marka qur-aankii markaanu dhegaysanayna, qur-aanku Ilaahay buu nooga warramay cadamadiisa iyo hanuunka iyo weynaanta Rabbi subxaana wa tacaala waa barannay. Maanta marka xog baanu haynaayo an lan nucjiza Allaha fi lardi, Ilaahay inaanaan dhulka ku daalin karin oo ka fakan karin, walan nucjizahu, inaanan ku cajsigelin karin Alle, haraban, carar, oo Alle aanan harab iyo carar ku daalin karin, ee haddaanu dhaqaaqnaba lana qabanayo oo Ilahay qudradiisa aanu ku dhex jirno. Arrintaas waa aragnay, waa yaqiinsannay. Kadibna maxaanu samaynay? Inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala rumayno. Waatan wa annaa annagu lamaa markii samicnaa aanu maqalnay alhudaa, hanuunka markaanu maqalnay ee qur-aanka dhegaysanay, aamanaa waa rumaynay, bihi Alle waa rumaynay, ama bihi hanuunka waa rumaynay, waa qaadanay. Faman yu'min, qofka rumeeya, birabbihi, rabbigii qofka rumeeya, falaa yakhaafu, ka biqi maayo, baksan, nuqsaan ka biqi maayo, khayrkiisii iyo wuxuu shaqaystay iyo camalkiisii laga nuqsaamiyo, walaa rahaqan, rahaq iyo dulmina ka biqi maayo, culays la saaro oo waxaanu dembiyaho aanu gelin dhakada laga saaro. Aayaddu waxay la mid tahay qowluhu tacaala falaa yakhaafu dulman walaa hadman, dulmi iyo hadmi midna ka biqi maayo, oo yani in camalkiisina laga nuqsaamiyo, laga dulmiyo, iyo in culays iyo wax la saaro oo dheeraada midna ka biqi maayo. Faman yu'min birabbihi, qofka rabbigii rumeeya, falaa yakhaafu, ka biqi maayo, baksan, baksi, xoolihiisii iyo maalkiisii, acmaashiisii iyo khayrkiisii laga nuqsaamiyo, walaa rahaqan, iyo rahaq oo lagu dirqiyo ama la dul saaro wax aanu samayn. Wa annaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituun. Halkan waxay ka hadlayaan islaam iyo gaalaba inay leeyihiin oo jaa'iriin leeyihiin. Weliba waxay fahmeen caqiidadooda, qolo waliba meeshay gelayso iyo masiirkooda, oo sida dadku masiirkooda loogu sheegay janno iyo naar inay kale yihiin, ayaa jinkuna janno iyo naar kala gelaya. Haddaan soo marnay Suurat Raxmaan, biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, markii laga hadlayay xuralcaynta, markii laga hadlayay, lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan, jin iyo insitoona ma taaban. Markaa dee jinkana jin kama taaban, insiga insi kama taaban. Marka waa ahlu janno inay yihiin baan soo marnay mu'miniinta jinku. Marka halkan waxay wa annaa annaga minaa waxaa naga mid ah almuslimuuna, kuwo muslimiinoo hoggaansamay baa naga mid ah, wa minaa waxaa naga mid ah alqaasituuna ay aljaa'iruun, kuwo xaqi ka leexday baa naga mid ah. Faman qofka aslama islaamay, fa ulaa'ika kuwaas taxarow way dadaaleen, rashadan, hanuun bay ku dadaaleen, oo markaa jannadii iyo dariiqii hanuunka ee fiicnaa ayay qaadeen wey. Dalabuu lianfusihim najaat, naftooda badbaaday u raadiyeen oo waa dadaaleen. Wa ama alqaasituuna, kuwa qaasidiinta xaqii ka leexdayna, fa kaanuu waxay noqdeen Lijahannama, naarta jahannama waxay u noqdeen xataban, xaabay u noqdeen, xaabo jahannamo wey. Marka labadaa dariiq baa la kala maray. Wa an low istaqaamuu, hadday ku toosnaan lahaayeen, cala ariiqati, ariiqa saxda ee sharciga hadday ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum, waxaanu ka waraabin lahayn buu Alla yidhi, maa'an, biyo, qadaqan, roob dhibca waaweyn baanu ka waraabin lahayn, waa u barwaaqayn lahayn. Oo macnaheedu tan in jahannamo ay xatab u yihiin, xaabo u yihiin, dulmi maaha la dulmiyee, iyagaa toosnaan waayey. Wa an low istaqaamuu cala ariiqa, hadday dariiqa ku toosnaan lahaayeen waa loo barwaaqayn lahaa, jahannamo lama geeyeene. La asqaynaahum, waxaanu ka waraabin lahayn, maa'an, biyo, qadaqan, dhibca waaweyn oo roob ah baanu siin lahayn oo barwaaqa ah, linaftinahum, si aanu ugu imtixaanno, fiihi, dhexdiisa. Oo dee waa jirab barwaaqada lagu siiya, waa jirab diinta iyo khayrka laguu keenay iyo dikriga Rabbi waa jirab. Waman, qofka, yucrid, ka jeesta, can dikri rabbihi, rabbigii xuskiisa qofka ka jeesta, yaslukhu, wuxuu Alla gelinayaa, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo sacadan ay shadiidan, mid daran ah buu gelinaya. Cadaab daran buu Alla subxana wa tacala gelinaya. Cadaabkaasina waa in naar iyo ciqaabtii in la siiyo wey. Ama cadaaban sacadan, cadaab dhib badanoo mashaqatan laa raaxata fiiha, mashaqa ah oo aan wax raaxaa lahayn wey. Halka markaa jinkii waxay ka warrameen labadii nooca ay noqdeen, almuslimuun waalqaasituun. Marka muslim iyo qaasid. Qaasid marka la yidhaahdo, ereyga qaafka iyo siinka iyo ta'da, qasata, laba macno buu ku yimaadaa, oo qaasid iyo muqsid baa kala jira. Haddii almuqsid la yidhaahdo waa caadil wey, waa cadaalad muqsid, oo ina almuqsitiina calaa manaabira min nuur xadiisku ahaa, kuwa cadaaladda sameeya mimbara nuura bay saaran yihiin, waa muqsitiin. Ama qaasid haddii la yidhahdo, ismi faacil lagu keeno, faacil haddii lagu keeno, waxa weeye qaasid macnaa jaa'ir, waa mid eexday oo ka leexday sidii dariiqii saxda ahayd, oo eexdii iyo xaqdarradii u leexday wey. Marka wa ama alqaasituuna fakanuu lijahannama xataba, saas uu leeyahay. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Marka Alle subxana wa tacaala ka soo warramay jinkii iyo warbixintoodii iyo qaybahay kale yihiin iyo masiirkoodii meeshay ku dambaynayaan iyo imtixaanka inay tahay diintan iyo imtixaan tahay, qofku hadduu toosnaado, dariiqa ku toosnaadana, inuu barwaaqo iyo nimco cagaha gelinayo. Oo diintu barwaaqada iyo roobka iyo dhibcaha waaweyn iyo biyaha iyadaa laga helaya, toosnaantaa laga helaya. Oo wixii kaa dhiman toosnaantaada, wixii ka dhiman baa ka dhiman barwaaqadaada. Qofkii Ilaahay dikrigiisa ka jeestana cadaab dhib badan oo mashaqo badan, yaslukuhu cadaaban sacda. Waxaa halkana laga hadlayaa Ilahay subxana wa tacala khalqiga amraya towxiidka iyo in Ilahay subxana wa tacala towxiidka ku caabudaan, oo Rabbi subxaana wa tacaala cibaadadiisa ay qaataan. Marka Alle wuxuu wa ana almasaajida, masaajidda iyo goobaha lagu cibaadaysto, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, falaa tadcuu, ha ku caabudina, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, axadan, cidna ha ku caabudina. Goobaha cibaadada iyo khayrka waxaa dee wixii loogu talagalay baa loo yimi, cibaadadaa loo yimi. In Ilaahay khayrkii lagu caabudo oo cid kale lagu caabudo waa dhib wey. Sidoo kale oo marka waa dembi weyn. Masaajidna waxaa ah meel kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkiisa ka mid waa masjid, sida nabigeenu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wajucilat liya alardu masjidan wa tuhuuran. Arladii waxaa layga dhigay masaajid iyo meel lagu tahaaro qaato. Marka ciiddeeduna waa daahir, dhulka oo dhanna waa lagu tukan karaa, waa masaajid. Marka waxay noqonaysaa wa ana almasaajida, masaajida, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, oo dhulka oo dhan masjida Ilaahay baa leh. Falaa tadcuu, ha ku caabudina, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, axadan, cidna ha ku caabudina, oo Ilahay cidna ha la wadaajinina. Sidoo kale masaajid dee goobaha gaarka ah ee cibaadada loogu talagalayna way fool xun tahay in macsi iyo dembi lagu sameeyo, iyo ka sii darana in shirki lagu sameeyo, Ilaahay subxana wa tacala loogu talagalay in lagu caabudo in lagu caasiyo. Arrintaasina way ka sii daran tahay. Arrintaas waxaa la dabageliyey jinka markii laga soo warramay, oo dee jinkii baa laga soo warramay, cibaadadii jinku waa cibaadaysanaya, insigiina saasoo kale waxaa la rabaa dhulka oo dhan inay ku cibaadaystaan o Ilahi subxana wa tacala ku caabudaan. Oo sida jinku shirkiga uga baxay baa la rabaa insiguna inuu shirkiga uga wada baxo oo mu'miniin loo wada noqdo, oo Ilahi subxana wa tacala sharcigiisa iyo diintiisa loogu dhaqmo, loogu toosnaado.